Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa barteennii, waa bartiinnii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay 100%. Ilaahay ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan. Intaa kadib waan caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idin rajaynayaa sidoo kale inaad caafimaad qabtaan. Allaa weyn oo waaxida. Intaa kadib walaalayaal, qisadeennii ayaan bartanka uga jirnay. Waa qisadii cajiibka ahayd, gabadhii yaraydo iyadoo baadiyaha ka soo carartay, runtii gaariga waddada gaariga isu dhigtay oo ninka odayga ay soo qaaday. Waxay noo maraysay isagoo odaygii gabadhii gabar fiican noqotay oo cidladii markii laga soo qaaday gabadhii gabar fiican noqotay oo islaantii korisay, dugsi qur-aan geysay, iskuulkii, qof very active aada wax u garanaysa noqotay. Kadibna ay mar dambe odaygii heshay oo aragtay odaygii islaantii isbartay. Kadibna odaygii gaari taxi isagoo watay inta yimi uu lacag iyo u keenay oo yidhi gabadha ii hay. Islaantiina ay weydiisay oo tiri maxaa idinka dhexeeyey, muxuu yahay odaygaani, oo ilaa u sheegtay inay reer hebel tahay, reer islaanta waxba kama qarin. Kadib waxay tiri odagaasi cidladaasu iga soo qaaday, saasay ahayd. Aakhirkii walaashiisu ii keenay, waka anoon ogeyn baan hadalkii sheegay inay walaashii tahay. Kadibna dee ma qofbaa walaashii garan waaya? Gabadhii waxay tiri walaashay see u sheegataa, naa naga bax, saasay igu soo cayrisay, gabadhaaduna saasay igu soo heshay. Gabadhii Ilaahay galadiis meeshaas ayay ku kortay, ayay ku qaangaartay, ayay noqotay qof weyn oo maaragtay magaaladii Muqdisho dee ku nool. Odaygii isaga ahaa wuu ka warhayn jiray. Marka maalinkii dambe gabadhii wiil ayay isbarteen. Wiilka ay isbarteen nin iska ciyaalka xaafadda ah oo aan waxba kale saa usii dareensanayn buu ahaa. Gabadhii wuxuu damcay inuu guursado. Aabihiis waxaa la yidhi gabadha dee ehelkeedii iyo reerkeedii iyo dadkeedii baa loo baahan yahay, meeye dadkeedii iyo ehelkeedii iyo meeye baa la yidhi. Haddii la yidhi dadkeedii ehelkeedii meeye, adigu la doonay oo baaritaan badan la sameeyey, reerkii waxay ogaadeen gabadhan inaan horta reerkaani dhalin, shaqanaba kulahayn, laakiin gabadhu ay tahay gabar si kale reerka kusoo gashay ayay ogaadeen. Sababtoo ah wiilkiiba xaqiiqda u sheegay oo farta ka saaray oo yidhi aniga gabadhaanaan jeclay, gabadhaan raba inaan guursado, laakiin reerkaani ma dhalin. Waka meeshii baa waxaa ka dhacay. Gabadhu waxay sheegtay magacii ay wadatay oo odaygii ahaa bay sheeganaysaa. Xaqiiqada dhabta ah iyo saxdana waxa og cid kale maaha, waa maamada. Gabadhuna wiilka aad bay u jeceshahay, isaguna aad buu u jecel yahay. Waxay tiri gabadhu marka caqabad weyn baa halkaas igala soo diristay, aabbahayna absolute maba sheegan karo inaan aabbahay sheegto oo idhaahdo ina hebel baanahay, bay tiri, inaan dhintaan ka jeclahay. Waxay tiri muddo arrintaas nagaga xanibnayd. Markii dambe odayga aabbahay habaa yimi oo aabbihii dhalay maaha kii korsaday, isagii baan helay. Markaasaan waxaan ku idhi nin baan maaragtay rabaa inaan guursado. Ninkiina wuxuu igu yidhi yaa tahay, anna abtirsigaagaan u sheegtay. Odayga ilaa iyo markaas xaqiiqada dhabta ah si fiican uma oga, wayna u sheegtay. Waxay tiri aabbahay waxaa la dhahaa hebel hebel hebel, reer hebel baanahay, reer hebel baanahay, reerkaasaanahay, mana rababa inaan sheegto, wax kale iska daaya, reerkan aan la joogo odaygan iyo aabbahay intaasay kala tirsadaan, ma raba inaan u sheego because aabbahay baa isoo raadsanaya iyo ma raba reerkaasna layma maqashiiyo aniga sideedaba. Marka aabow aabbahay dhib la-aan dhalay baa tahay, haddaad reerka adigu ma garanaysaa u tegi kartid, guurkiina waa nooga xaniban yahay, haddaa u tegi kartid waa okay, haddii ay dhib kugu tahayna iska daa. Odaygii wuxuu yidhi wiilkii meeyi, wiilkii isoo dir. Wiilkii baa odaygii Adugu la hadlay, wuu la xaalay. Wiilka odaga aabihiisa iskarteen, waa isku xaafad dadku, waa dad isku xaafada, way iskarteen. Marka odaygan dareewalka ahaa iyo odaygan wiilka dhalay waa isku ciyaal xaafad, waa ciyaalkii xaafadii Muqdisho isla hore bay isla ahaayeen oo si dhabaa laysu yaqaanaa. Ma hebel baa gabadhii sidii baa ninkii loogu ogolaaday. Waxay tiri sidii baa ninkii igu guursaday, uur baanu yeeshay, ninkii waa lay aroosay bay tiri, gurigii baa laga gelbiyey. Islaantii waxaan idhi hooyoy, noloshaydaa leedahay, hooyaday baa tahay, qofna hay sheegin, afkaaga hayso. Markaas odayga umay sheegin oo may oran odayga gabadhan adeer baa u tahay, kumay oran, caruurteedana waxuma sheegin. Islaantu afkeeda haysatay. Go-aankaa cad bay islaantu gaartay oo gabadha ay isla gaareen. Gabadhii waa la aroosay, gurigii baa laga aroosay, aroos fiican baa loo dhigay iyadoo ina hebelah oo reer kale ah. Gabadhii waa la aroosay, arooskii baa si fiican loogu dhigay, sheekadii waa dhamaatay arooskii. Gabadhii uur bay yeelatay, ilmay dhashay, uur kale yeelatay, ilmo kale dhashay. Sheekadii waxaa soo baxday islaan uu odaygu qabo baa sheeko qaraaba qasax reerka ugu timiyo, waa la ogaaday odagaagaa dhalay baa la gabadhaan. War gabadhaan odagaygu ma dhalin bay tiri, xagga uga leexshaniyo. Buuq baa meeshii halkaasa haddana reerkii waswaas kale la sii geliyay. Soomaaliduna waa dad inta badan dhibka jecel. Gabadhii baa la baarbaaray, sheekadii baa kusoo badatay, waswaaskii baa batay. Gabadhan walaalaheed iyo dadkii oo dhan, odaygani walaalaheedna ma barin, cidna ma barin, laakiin reerkii uunbuu sheegay inuu dhalay keliyuu sheegay. Magaalada xaafaddaanay ka degan yihiin, iyaguna xaafadda kale degan yihiin. Wixii waa Soomaaliya. Odayga caruurtiisii oo waaweyn baa joogta. Caruurtii, war caruur walaal, gabar walaashay heblaye leedahay maba jirtay. Islaantii eedada ahayd baa loo tegay oo xaafadda ahayd. Tii baa tiri belo, war naagtan walaalkayna ma dhalin, meel wadda abuu ka soo helay. Xaqiiqadii dhabta ahayd oo xaqiiqada ahayd inuu waddo ka helay bay soo sheegtay. Gabadhii halkaasaa qulqulad kale iyo muran kale ku bilowday. Markaas laba caruura bay leedahay. Reerkii gabadhii waa ka guurtay, ninkii wuu jeclaa, ninkeeda way isjeclaayeen, waa ka guurtay, meel gooni bay u guureen. Iyagoo meeshii degan baa burburkii iyo qalalaasihii waddanka ka dhacay. Waa tii reer reer iyo ayeeyo ayeeyo loo kala cararay. Nin walba waa tii uu deegaankiisa ku laabtay. Wiilkii xaafad magaalada Muqdisho ka mid ahaa buu dee reerkiisii iyo ula cararay, xaaskiisii iyo dee caruurtiisii. Uurkii saddexaad bay u leedahay. Markaa jawigu waa burburay, intii burburku socday bay dhashay. Laba wiil iyo gabar bay haysaa. Walaalihiisaa geeska geliyey gabadhii, wacash aabbaha aan lahayn, wacash. Aabbaheed wuxuu la socdaa kuwii reer baadiyaha ahaa oo magaalada soo galay oo qoryaha la soo galay buu ka mid yahay. Ciidamadu la socdaa iyo kuwo walaalaheeda oo Mooryaana, waa aabbaheedii runta ahaa iyo walaalaheed. Islaantii ay sheekada u sheegtay qaxday, magaaladii bay ka qaxday. Iyada iyo ninkeedii iyo ciyaalkeedii iyo iyagu waxay noqdeen dadkaas baxay oo magarata. Iyagu dee dadkii carar ay kama mid ahayn, laakiin baxe iyaguna dhibkii iyo qaxi dee waa tii laga wada qaxay magaalada. Dagaalkii hebel baa la dilay, hebel baa halka la dilay, sidii loo lahaa la qax, la iska teg. Nin walba deegaankii uu ka soo jeeday buu caruurtiisii iyo xaaskiisii geystay. Marka ninkani caruurtiisii iyo reerkiisii wuxuu geystay deegaankii asal ahaan uu ka soo jeeday oo gabadhaanina ka soo jeeday buu la aaday. Laakiin raggii baa jooga magaaladii, gabadha aabbaheedii dadkeedii baa soo galeen. Gabadhii waa timi xaafadii ay ku dhaqnayd oo ku noolayd oo macnaha islaantii hooyada u ahayd iyo oo korisay dee iyo odaygii bay timi. Waa loo sheegay reerkii waa guureen baa layidhi, laqax. Gabadhii meeshii waa ku adkeysan weyday.
Ninkii waxay tiri, warniyow anigu halkan kuma noolaan karee, aynu ka tagno meesha. Go'aankaasaan soo gaaray bay tiri. Wuu ila qaatay, sidii ayaanu ku dhaqaajinay bay tiri. Waa baxnay, dhinacaasaan usoo baxnay, isagoo weliba isagu xaalad halisa galay oo aada maaragtay khatar u galay baanu soo baxnay. Dadkii yaacayay baanu tiri soo dhex galay. Marka soo baxnay oo waxaanu soo soconaba Kenyaanu soo galay, qaxootiyadii. Gabadhii waxay noqotay dadkii meeshii qaxootiyadii laga qaaday. Gabadhii Maraykan baa la geeyey, iyada iyo markaa shan caruura ay wadato iyo ninkeedii. Dadkii gabadhan caayi jiray, wacal weeye dhihi jiray, aadka u dhibaateyn jiray, markaas iyadaa loo baahan yahay. Jawigu waa isbedelay. Islaantii hooyada u ahayd oo korisay waatay meeshii tagtay moogta. Islaantii aamusi weyday, sheegta gabadhii ina hebel ahayd oo wakaa nooca iyo noocaas ahayd, ninka noocaasaa qaba oo reer hebel oo waa kaa, waa akhriday wixii bay sheegtay. Waa la ogyahay gabadhaa inay reerkaasi qabaan, laakiin dee jawigii iyo waxbaa weli waddanku si fiican isuguma toostoosin reerihii, sababtoo ah waa la kala qaxay, qoloba meel bay aaday. Kuwii magaalada Muqdisho markaa sida tooska uga qaxay maahane, kuwii kaleeto oo deegaanka xataa kala qaxqaxe, qoloba meel bay aaday, qoloba xaafad bay gashay. Jawigu sidii maaha. Gabadhii la qaad, ummaddii ugu horreeyey oo la qaadayay baa Ilaahay ku daray iyadii ninkeedii. Alxamdulilah, way nabdoon yihiin. 97-dii bay gabadhii waxay soo raadisay islaantii hooyada u ahayd, islaantii hooyada u ahayd bay soo raadisay. Walaala ma xusuusna, waxay tiri walaal ma xusuusni, aabbe ma rabo, cidna ma rabo, sababto ah waxaan ogahay aniga bay tiri labadii ila dhashay oo hooyaday dhashay mid daacuun baa dilay, mid kaleetana toos baa loo dilay. Laakiin anigu bay tiri markaa in la dilay ma ogi, mid daacuun baa u dhintay, laakiin midkii kaleeto aan ogaa inuu nool yahay oo meelihii joogo oo quuq, macnaha qori iyo qiiqiis waa laysla tuuraa, reerkaa nacaybka aan u naco bay tiri baa kii hooyaday dhashay aan ku ilaaway. Islaantii hooyaday ahayd baan soo raadshay bay tiri. Marka anoo iyada iyo wiilkii walaalkay ahaa markaa isku raadinaya, kuwa kale walaalo ma taqaana ogow, macnaha waa siday gabadhu ii sheegtay, wiilkii walaalkay ahaa baan raadinayay iyo islaantii hooyaday. Laakiin muhiimka koowaad waxay ii ahayd islaantii aniga i korsatay iyo gabadhii walaashay ahayd iyo dadkii. Gabadhii walaashay ahayd malaha waa iyadana dee waagii in la guursaday waa ogaayo iyada bay tiri, iyaduna malaha Maraykan bay geesigala joogtaa, war kama qabo. Laakiin reerkii kale oo dhan Xamar bay joogaan. Maamadii baan goobay, saan u raadinay, waa soo helay bay tiri maamadii. Maamadii haddaan helay, odaygii meelaan u doono ma aqaan bay tiri, aabbaha ahaa oo aan magaciisa sitay meelaan u doono ma aqaan, laakiin maamadii horta waa inaan helaa. Maamadii baan helay bay tiri. Maamadii haddaan helay, alxamdulilah, maamadii waxay ii soo sheegtay inay deegaankii tagtay oo walaalkeed la dilay oo sheeko noocaas. Si kastaba xaaje ha ahaatee, maamadii waa helay, caruurtii kulli, gabadhii walaashay ahayd oo saaxiibaday ahayd oo dee naftayda sababta u ahayd inaan qof noqdona helay. Maamadii waxay ii sheegtay inay ehelkii iyo dadkii iyo aaday oo xaggaa waagii dee lakala qaxqaxay inay xagga tagtay. Walaalkay inay odaygii kafoolkafool u aragtay, bareer inay u aragtay, inay wax walba u sheegtay oo tiri gabadhaadii anaa hayay, waa kaa ninka nooca iyo noocaasa oo reerkaasa oo inay hebel hebel la dhaho bay caruur u dhashay waka. Reerkii waxay tiri waa la soo baxay, dee dadkii oo dhan waa odaygii waa u tegey, reerihii waa u tegey, laakiin reeruhu waa reerihii xumeeyey, ma xiriiriso.
Waxay tiri maan xiriiriyo, lama hadlo, shaqo kuma lihi. Ninkaygu hadduu la hadlo iyo hadduusan la hadlin, weligay bay tiri ma xiriirin, ma xiriirin. Waa qof aada u go'aan adag. Xumayntii ay xumeeyeen iyo tii ay mariyeen ayay xusuusan tahay iyagana, sidaa daraaddeed may xiriirin. Laakiin ninkani dee reerkiisa iyo ehelkiisa wuu la xiriiraa. Waxay tiri maamadu wax badan baa lagu raadiyey, aabbahaa baa ku raadinayey oo waka aniguna dee markii sheekadu ay gaartay dhiidii baan iska sheegay bay tiri runta, oo awal waa taa tiri iqari. Maamadii waxay tiri hooyaday baa tahay, wiilkii walaalkay ahaa. Waxay tiri wiilkii walaalkaay ahaa waa raadinaya, anaa raadinaya, isagoo dadkaa qoryaha sita oo dagaalada ku jira baa igu wardambeysay, waase raadinaya. Isla muddo yar kadib maamadii horay uga soo sheegtay, waxay tiri wiilkii walaalkaay ahaa Allah u naxariisto waa dhintay. Keliya waxaa meesha ku soo haray islaantan. Waxay tiri aabbahay ma rabo inaan la hadlo, islaantii hooyada ahayd oo korsatay iyo caruurtii kale ayay bay tiri baan iyaga xiriirin jiray. Muddo bay tiri laga joogo 3 sano ayaan waxaan ku xirmay bay tiri masaajid. Markaasaan waalidka iyo xaqiisa iyo ogaaday oo si fiican anigii waxaan noqday bay tiri qof ahlu diina oo diinta macnaha aada maaragtay tatabuc raacraacid ay ku samaysay oo diinta baratay. Markaas baan waxaan gartay aabbahay. Aabbahay bay tiri waa nin weyn, weliba bay tiri waa dadka hadda maaragtay la yaqaano, magacaygii dhabta ahaa xataa sharcigayga bay tiri iguma qorna, ina hebel hebel baa la yaqaanaa, laakiin ina hebel hebel oo iska feega weeye. Kuwii odagaasi dhalayna shaqo kuma laha, laakiin odaygii uun iyada korsaday bay aad maaragtay aabbe u ah oo ay xiriirisaa 100%, iyo islaantii hooyada ahayd. Waxay tiri markaan diintii si fiican u fahmay ayaan aabbahay la hadlay. Aabbahay haddaan la hadlay xaqiiqadaan u sheegay iyo runta in maaragtay uu qalad galay, qaladkaasna uu ka galay aniga iyo caruurta kaleba. Dee waalid almuhim hadda ayay waxay gabadhii dib u noqotay ina hebel hebel, oo dadkii xataa wadanka la deganaa ay ogaadeen gabadhu inay tahay ina hebel, oo anigii aan xaqiiqadii banaanka keenay, ciilna uu igu kalifayay. Marka waxay tiri waxaan ogahay gabdho badan oo ciil qaba oo waalidkood ilaaway oo walaalahood xataa la tuuray, ilaa odaygaana hadduu dhibaato u geystay, islaantaanina ay dhibaato u geysatay, caruurta waxba uma dhimin, waa walaalaheed, xumaanteeda ma rabaan, wax uma geysan, weligeed dhibaato lama jeclaan. Haddee waa wax uun iska masiibo ah oo dhacday, waxani caqli xumo odayga iyo islaantan ka yimi bay ahayd, laakiin aabe mar walba waa aabe, waa waalid. Ulajeedka iyo hadafku wuxuu yahay gabdho badan baan ogahay oo noocaas oo kaleeta ah oo colaadaasi inta ku weynaatay xataa laga yaabo inaysan ehelkood dib u xiriirin, dibna u xusuusan. Waxaan ula jeedaa bay tiri in gabdhuhu ay iswaansadaan oo ay gadaal u soo laabtaan. Gabdha aan ogahay bay tiri, anigu gabdha aanu sheekaysanay baan ogahay bay tiri, oo liajli arrimo ku dhacay dartood ehelkood uga go'ay oo bannaan uga maray, iyadoo ina hebel hebelah oo aabbaheed la yaqaan oo hooyadeed la yaqaan oo walaalaheed la yaqaan oo dadkeed la yaqaan, gebigoodaba isla tuurtay. Oo aan xataa waxay tiri gabar aan ogahay oo aan isku meel degannahay, xataa reer abti shaqo kuma laha, ninkeeda iyo ilmaheeda khalaas Labadaasay khuseeya bay tiri, wax kale ima khuseeyaan. Colaadda ay reerkeeda u qabto macaa waxay goysay ninkeeda ehelkiisii xataa ima khuseeyaan bay taagan tahay. Ilmahayga iyo ninkayga bas, wax kale ima khuseeyaan bay tiri. Macnaha waxay tiri aniga iyo iyada anigaa waxaan noqonayaa bay tiri janno. Saa anigu waxaan xiriirinayay bay tiri, Allah u naxariistay odaygii wuu dhintay, iyada maaragtay cillada ka soo qaaday odaygaas. Waxay xiriirinaysay maamadii oo ilaa hadda hooyadeeda, ma garanaysa, dadkaasayba iyadu xiriirinaysay. Laakiin iyo gabdhihii dee caruurtii islaantaasi dhashay, islaantii iyada korsatay caruurtay dhashay baa u walaal ahaa, ilaa haddana walaalo dhaba iyada u ah. Laakiin bay tiri tani waxayba taagan tahay Ilaahay iyo caruurtayda iyo ninkayga bas, cid kale ima khusayso. Mararka qaybtood xataa soomaalinimada baa laga yaabaa inay inkiraad la soo istaagto colaadda meesha ka gaartay. Marka Allaha sahlo, gabdho badan oo saasi way jiraan. Qisaduna intaasay kusoo afmeerantay. Alxamdulilah, hadda gabadhii aabeedna waa la xiriirtaa, dadkeedna waa la xiriirtaa, walow ay ii sheegtay inaan wax xiriiri ka dhaxayn caruurta walaalaheeda ah maamadii dhashay, laakiin iyaga iyo odaygii iyo kulliba hadda ay caadi u tahay oo la xiriirto. Iyadana weliba ay cafisay oo aysan wax dembigana u qabin, waxnan u qabin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, wayna dhammaatay qisadii. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Noole kulan.